Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale a ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Waayaha Nolosha waxaynu kolba gees ka egnaa arrimaha bulshada ee kala duwan. Barnaamijkeenana waxa uu ku saabsanaan doonaa waayaha nolosha halkii aanu markii hore ka ahayn, bal aynu doorkan yara eegno waayaha teknolojiyadda iyo isgaarsiinta casriga ah. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka Abwaan Kayse Xasan Gaboobe oo ah aqoon-yahan islamarkaana. Kayse, kusoo dhawo barnaamijka Waayaha Nolosha.
Sakariya Cabdi Sulub, waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sakariya Cabdi Sulub, waan dhowahay. Ugu horeyna waxaan u mahad celinayaa adiga iyo qeybta kale ee barnaamijka daadihinaysa. Waana dhowahay, waana mahadsan tahay.
Abwaan Kayse, doorka bal barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, muxuu ahaye, teleefanada oo kale iyo bal waayaha nololeed iyo halkay ka soo bilowdeen iyo taariikhdooda. Maxaad bal arrintaas aad ka diyaarisay ama ad warka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa rune, isgaadhsiintu had iyo jeer waxaynu maqalnaa dadkeenu bulsho waxaynu nahay Soomaaliya, bulshada waxaynu ku hadalnaa af Soomaali. Inaanay dadkeenu aqoon baa laga yaabaa ICT ama dadkeenu waaweyni. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal inaan af Soomaali ahaan horta marka hore u sheego waxaan la yidhaha ICT wuxuu kala yahay. I-du waxay u taagan tahay waxa waa information ama waxa weeya waa xog, waa xog la gudbinayo. Sidoo kale communication waxa weeye waa xidhiidh, communication waa xidhiidh. Waxaa kale iyaduna jirta technology oo ah hadba technology wuu ka ballaaran yahay, tusaale ahaan ICT oo keliya, IC oo keliya oo information oo keliya ma. Technolojiyaddu aad bay uga ballaaran tahay. Technolojiyaddu waxa weeyaan wax kasta oo nolosha taabanaya ayaa sidii loo fudeydiyey, sidii hore laga fudeydiyey weya. Tusaale, innagu laftigeenu technolojigeenu inkastoo aanu dhaqaaqin, dee mar baynu lahayn ina taqaanidii kale mooyaane wilaha wax lagu ridqo, wille waa dhagaxan geleydiyo lagu ridqo. Technology markaa technolojiyadeena inagu horta halkii may dhaafin. Waxaa jira oo kale aynu lahayn qalabkan beeraha lagu qodo, qalabka beeraha lagu qodo inagu weli halkii uu taagan yahay oo dadkeenu tusaale ahaan waxba kumay darin. Markaa technology si fiican aan ugu noqdo, technology sida ma garanaysaa caalamku yaqaano wax weeya waa wax kasta oo nolosha taabanaya baa sidii hore laga fudeydiyey ama xal laga keeno wax kasta oo problem ka jira. Marka tan maanta aynu doonayno inaynu miisaanka saarno waxa weeyaan waa qeybta informationka, sideebaa loo gudbiyey iyo halkii uu soo maray. Tusaale, waxaan jecelahay bal inaan bilaabo, ka soo bilaabo halkii uu ka soo bilaabmay qaabkan isgaadhsiintu.
Casriga.
Markii hore waxaa laga yaabaa inay wada xidhiiri jireen communication iyo telecommunication. Sababtan telecommunication looga dhigay, markii hore waxaa laga yaabaa inay wada xidhiiri jireen laba qof oo is arkaya ama ismaqlaya. Tusaale ahaan waa inta buur la fuulaa hebeelo loo yeedhi jiray qofka. Waxaa jirtoo kale laba buurood tusaale ahaan ama dad bulsho ku kala nool ayaa waxay shidi jireen, waa isgaadhsiin u baahayd, dab baa la shidi jiray. Tusaale ahaan dabkaas wuxuu ahaa uu xidhiidh ama afjaaq. Qolaa lasoo weerarayaa habeen, deeto habeenkii si ay qoladaasi u ogaatay in qoladii lagu jiro. Had iyo jeer dadkeenu Xagga muxuu ahaa dagaaladii waxaasaa ku badnaa. Marka si ay u ogaadaan waxa isgaadhsiintu wuxuu ahaa dab baa laiskugu tilmaami jiray, oo markas waxay ogaan jireen in lagu jiro
Indhii la jirto.
Haa, in dhiila jirto. Waxaa kaloo jirtay had iyo jeer sayidkii iyo dadkii Soomaalida hore waxaad maqashaa tix macal dhaatadeennu had iyo jeer waxay tix bay ku kaydsan tahay.
Taariikhda Soomaalida.
Haa, sababtay tixda ugu kaydsan tahay wax kale maaha, waxa weeyaan tixdu waxay leedahay, tixda iyadu lama bedelo had iyo jeer, siday u timid unbaa, sidii uu abwaanku u yidhi unbaa loo yidhaa, lama bedbedelo. Waanay ka fududaho, iyada waa la qaybi karaa tixdu. Sidaa darteed shayga koowaadee ma garanaysaa qofku marka ay isgaadhsiintu dhaafto, laba qof oo is arkaya isna maqlaya markay dhaafto ee qofkii ka fog yahay, had iyo jeer tix baa qof loo dhiibi jiray ama dee fariin gaaban oo hebel baa dhintay oo kale. Qofkaas muxuu samayn jiray? Wuxuu samayn jiray qofkaa inuu intuu xafido ama uu ayuu la lugeyn jiray, intuu xafido muxuu ahaa tixdii ama fariintii qaado ayuu la lugeyn jiray ama uu la ordi jiray. Markii dambe waxaa la gaadhay, waxaa ka sii fudeydiyey tusaale ahaan faras. Faras baa la adeegsaday, faras baa qaadi jiray qofkii fariintii saas ugu gudbin jiray. Way soo dhaaftay halkii, way nacamtay marba marka ka dambaysa way soo xidhiirku. Waxaa dhacday in dee caalamkana waynu la soconay. Caalamka waxaa dhacay in xogtii markii hore xogtii qofku qaadayey, qofku xafidayey, ayaa waxaa la sameeyey cajaladu in xogtii lagu ururiyo ayuu dadku gaadhay cajalad codka oo keliya. Markii hore in codka oo keliya cajalad lagu kaydiyo, mar labaad in maqal iyo muuqaal cajalad fiidiyo la kaydiyo.
Casharadihii la isku dari jiray.
Haa, cajaladda laf markaa cajaladaasi waxay qaadi jirtay dee laftigeyga xog bay qaadi jirtay, mar bay gaadhsiinahayd.
Waa tii dee lagu warrami jiray ee la odhan jiray saasaa dhacday oo
Haa, warka lagu duubi jiray. Ha, salaan ka soo go'day kashiya laabto.
kalshii laabtii.
Ha, gawdhe taxanay markaa lahayd cajaladaha markaa waxaa qaadi jiray horta baabuur baa qaadi jirtay, tareen baa loo adeegsaday, waxaa ka sii dheereeyey iyagana doonyo. Tusaale ahaan marka dadkii badihii kala xidheen doonyaa jiray, maraakiib baa jirtay, diyaaradaa jirtay, adu waxaasoo dhani waxa weeyaan waa gudbinayeen oo waxa weeyaan informationkii inta la duubo ayaa la gudbinayo, muxuu ahaa waxaa la saarayay, weliba way dedejinayeen kuwaas.
Waa gaadiid bay ahayd. Waa gaadiid isgaarsiina dee. Qayb bay ka qaateen. Way dejiyeen, qayb bay ka qaateen wada xiriirkii.
Qayb bay ka ahaayeen. Haa, waxaa jirtay boos baa la isticmaali jiray oo qofka tixraa lahayd oo qofka loogu diri jiray boosta ayaa loo soo dhigi jiray. Way soo dhaaftay tii dadkii technology, bal cajaladaha laftigooda technology ba ahayn oo waxbay fudeydiyeen.
Waa run. Horumar weyn oo la gaadhay bay.
Horumar, haa. Waa laga sii gudbay halkiina, waxaa la gaadhay dad baa caalamka ku nool oo dad baa u fikiraya intaa. Waxaa la gaadhay bal in codkii hawada lagu laliyo oo iyadoo loo adeegsanayo light, tamar iyo muxuu ahaa tamar iyo energy waxaasoo dhan iyadoo loo adeegsanayo ayaa hawadii la raaciyey codkii. Waxaad maqli jirtay in telegraph, waxaa maqashay muxuu ahaa fooniye, raadiye, waxaad maqashay raadiye, waxa wadi way soo socotay, waa telefoon lina, way ka sii tagtay mobil. Aduu waxa weeyaan mobil yaroo muxuu ahaa mobil la qaato. Baashii way sii xanaqaadaysay marba marka ka dambeysa. Waxaan xasuustaa waxaa la yidhi nin baa nin Soomaaliya wuxuu maqlay raadiyo meel ka baxaya, sir wareede xaggee laga heesaya? Saa nin baa wuxuu ku yidhi dee Cadan baa laga heesaya. Markaa record yar baa garab yaalla raadiyo. Suu wareede maanaa waalan, Cadan baa laga heesaya, waa maahmaah bay noqotay.
Waa ka soo baxday.
Waxay ku tusaysaa in dadkeenu teknolojiyaddu halkay maraysay beriga inuu dadku la yaabanaa cod qof jooga Cadan Sida halkan looga dhegeysan karo inay mucjiso ku ahayd, haa.
Cadan. In laga dhegeysta. Waxaan la qaadan karin.
Waxaan la qaadan karin maayo. Waxa weeyaan codkii waa la isla soo dhaafay, waxaa satellaydaa la diray, satellaydo.
Ayaa la diray.
Waa tan telefishon, haa. Iminka tusaale ahaan dadkan daawanaya berigii hore waxaa laga yaabaa dee inagaaba soo gaadhnay, tusaale ahaan 2000 kii meelaha mar baa jirtay dee aynan telefishon iyo waxaa aan dadku daawan jirin, oo dadku waxay keliya ka wada xiriiri jireen xagga raadiyaha. Caalamkana saasoo kale buu raadiyuhu had iyo jeer codkaa horreeyey oo codka idaacadda inta lagu duubo dadka loo gudbin jiray. Iminkana waxa weye waa maqal iyo muuqaal, qofkii ood arkaysid ood maqlaysid ayaad maantana la daawanaya.
Eed maanta
Okay.
Waa telefishinka miyaa markaa kaas?
Waa telefishinka, haa. Waa kooda satellaydaa cirka loo diray. Waa la soo socday, la soo socday, caalamkii waxaa la gaaray moobilo, moobilka yara maaragtay 310 baa ugu horreeyey, tooshle, saasuu socday caalamkii oo marba marka ka dambeysa.
Way mobiladii hore ee gaboobay imaka oo
Aakhirkii waxaa la gaaray in caalamkii mobil yaroo wax yaroo aad qaadi kartid, dee laptopka laftigiisa ku jira, mobil yaroo aad qaadi kartid baa caalamkii oo dhan laiskugu soo ururiyey.
Tablet ay yidhahdaan.
Haa, kaa dee mobilada screen touchka waxaa laga yaabaa qofkii inuu adduunkii oo dhan halkaa ku haysto. Bartaa uu isagoo gurigiisa jooga ayaa caalamka waxa ka socda oo dhan mobilkiisaas u soo gudbinaya.
Wax walba.
Waa social media waxaanu nidhaa, laakiinse nasiib daro xagga dadkeenna aan waan u fiirsaday, dadkeenu had iyo jeer waxay ka adeegsadaan social media, waxaad moodaa inay sidii qaldaneed u adeegsadaan. Oo habeen baan isweydiiyey, warno caalamkii weydi kan la socdo oo caalamkii dee Soomaalidii dee kamay hadhin oo waa kuwan tiknolojiyaddii la socda, haddana tiknolojiyadeenna la socodkeenna waxbaa ka siiya. Markaa waxaan is idhi dadkii tusaale ahaan caalamkii dee xagga hore u socdaayo vision buu leeyahay oo meel fog buu arkaya, inagu laakiin waxaan is idhi reverse baanu ula soconnaayo, inagu xagga dambeynu eegeynaa, xagga dambe.
Muraayada.
Xagga dambeynu eegeynaa, maxaa xagga hore, maxaa muraayadaha, xagga dambe uma eegeyno. Dadkeenu wuxuu ilaaliyaa reer buu ilaaliyaa, oday heblaayo iyo qabiil heblaayo ilaaliyaa. Had iyo jeer waxaad arkaysaa carruurtii iyo dad waaweyn oo reera caayo oo xaggaynu dee baashii aynu u adeegsano. Intaa wuxuu doonayaa qofku inuu viewers ku helo ama dad like gareeyo.
Waa sheekadeennu meyti bay dhaafi weyday.
Ya.
Meyti bay dhaafi.
Qof meyti bay dhaafi weyday. Qof weynoo reer hebel difaacayaad arkaysa. Waxa weeyaan caalamku dee aqoon buu kusoo kordhiyaayo, viewerskeena iyo waxaan wax ummaddu jeclaysanayso ayuu ku daraa. Waxaad marka waxaad ka yaabaysaa, Sheekh Mustafaan dhegeysta habeen dadkii nacamti in dadkeeni siisi kaloobayo. Waxaa dadka imika ugu daawasho badan waa dadka waalan, dadka inta ugu waalan ee ugu xun baa ugu daawasho badan dadkeenu daawadaa, ugu viewers badan. Deeto qofkii kale muxuu samaynayaa qofkii?
Inuu waa
Inantii waa tanoo inay isqaawisaa.
Ilaa ay waalato lama daawanayo.
Ilaa ay waalato ciidama daawanayso. Waayo dadkeenu aqoon kuma soo kordhinayo, muxuu ahaa dee aqoon baa caalamka la isdhaafsadaa, aqoontii ma hayno oo wax bahalkii la geliyo, muxuu ahaa social media wax lagugu daawado qofku soo bandhigi maayo. Taasaa deeto ay xal u arkeen oo in reer hebel reer hebel la caayo bay xal u arkeen. Waxaan xasuustaa inan baa maalin iga sheekeeyey xaggaa qurbaha ka yimid Finland baa wuxuu yidhi laba nin baa israayo, labadooda reer ay show mid kana reerkoodii caayay, kana reerkoodii u caayay. Waxa weeye waa awowgii dee imsaal. Deeto labadii nin baa halkii isku miisay, bartii ku dagaalameen, waxba dhaawac bay isgaarsiiyeen. Booliskaa looga yeedhay. Booliskii dee waa weydiinayaa waa reasonka keenay inay islaayaan. Uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, waaba heedhe, maxaad isku leyseenee sababay dagaalka? Kadib dee midba midka kaluu yidhi kana awowgii buu caayay, kana awowgii.
Deeta markaa ninkani wuxuu moodayaa awiyadan la caayay kuwa nool buu moodaya, dad nool ayuu ku waraa orod aduu orod reer hebel u yeedh, hebel u yeedh. Labadii nin baa istaagay sida dee beri horey dhinteen oo waxa weeyaan qarnigii waxay dhinteen.
Waa
Haa. Suu labadii nin buu saa u eego, nin kaloo boolis oo guyo wuxuu yidhi war labada nin kaxeeyahoo orod jeel magnuunka gee, because way waalan yihiin noloshu. Dadku wax isku laayaan haa wax imika jooga ayay isku laayaan. Labadan qof ee nool baa wax istari karaa bini aadamka.
Sax weye.
Labadan qof ee nool baa wax istari karaa, iscaawin karaa, adduunka wax ku soo biirin karaa, qayrkood la tartami karaa, dhinac ka soo wada jeedsan kara. Haa.
Sidaa ku weli bari.
Laakiinse awow heblaayo weliba dadkeena imika kuwa halkan joogaaba dhaama wallaahi, kuwii qurbaha tegeen islahayn waxbay caalamka iyo dadkeenan halkan jooga ku soo darayaan oo dad waxay is arkayaan ajaanib iyo dad ayna iskuba diinahayn.
Waxba uma soo kordhin.
Ayaa wallaahi waxaa lagu sheegaya inay waxay u kala fadhiistaan reer hebel iyo reer hebel meesha halkaa.
Ardaa way fadhiyaan.
Haa. Qurba joogii wax allo waxay nagu soo kordhinayaan dadkeena ma jirto.
Baashi meel halkaa la tegey.
Haa, waa dadka noocaasa dee waa jeelmagnuunka loo dirayo.
Loo diray.
Marka waxaan jecelahay social mediahii aan kusoo noqdo. Social mediahii baa waxaa caalamkii waxaa la yidhi waxay qoladan caddaanka waxay nagu yidhahdeen global village baa la gaadhay.
Global village.
Village wax weeyaan, village waa tuulo yar. Laakiin sidaanu Sakariya waan diidanaya weli village inaan weli taabkeed la gaadhin baan anu aaminsanahay.
Waayo mar mar haddii aad qofkii qofkii halkaa iska wareysanaysaa abwaankiisu oo imika tusaale ahaan qof dee qaarad kala jooga waa idinkan wada hadlaya ee kule halkan maxaa kaaga dhacay?
Sababtoo ah ha village village ha Aad
Ha, halkaas waa sidee? Markaas caadi u sheekaysanaysaa.
War.
Marka miyayna village ahayn taasi?
Aad iyo aad, laakiin Sakariya waxaynu village ku naqaanaa. Village horta waa laba daabiyood, waxa weeyaan laba girgidood is arkaya oo labada qof ee jooga way is arkayaan, way is arkayaan.
Kuwan buu is arkaya.
Way ismaqlayaan.
Waana
Waa laba soo maa? Way is arkayaan, way ismaqlayaan, laakiin inta laga wada xidhaa maaha un aragga iyo maqalka. Waxa weeyaan waa laba keliya, muxuu ahaa shantii dareen wade, laba keliya unba caalamkii la gudbiyey. Waxa weeyaan waa maqal iyo muuqaal unba la Labadaas unbaa shaqeynaya.
Labadaas unbaa shaqeynaya.
Waxaan kuu leeyahay nacabti weli lama gaadhin village. Iminka tusaale ahaan maalin dhaweyd baa shirkii ICT da halkan lagu qabtay Somaliland, waxa weeyaan wasaaradda tiknolojiyadda qabatay. Maalintaasaan doonaya waan ka habsaamay inaan qoladan IT da aan weydiiyo, qoladan IT da ku takhasustay, inaan su-aalahan iminka aan meesha ka sheegi doono oo dhan inaan weydiiyo oo ku idhaa waxaas oo dhan baa xal u baahan. Waxa maqalkii iyo muuqaalkiiba caalamka la gudbiyey. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, tusaale ahaan reerkaasi wuxuu karsanayo bariiska waa laga uriyaa halkaa raashinku karsanayo tuulada waa de waxba udhex soo wadaa udhexaysa ama cadar halkaa kasoo baxaya ama foox waa la uriyaa. Weli caalamkii tusaale miyaa la gaadhay in urta la gudbiyo? Ur miyaa la gudbiyo oo moobilka dhinaca somad arag jib yar laga geliyo oo buush yar leh oo jag la taabto oo cadar, tusaale ahaan qof Ingiriiska jooga baa cadar hayo, cadarkaasoo quruxdiisi iyo wixiisi uu ku tusay.
Marka waa
Waxaad odhanaysaa cadarkaa ay soo ursii bif halkaas ku soo buufinayaa kabacdi isla midabkii haa urtii baa la gudbinayaa.
Waa urkii adigu, urkii gudbiyey.
Miyaa la gudbiyo weli?
May.
Lama gudbin. Raashin baa yaalla London, waad arkaysaa, waa lagu tusayaa. Dhadhankiisa miyaad dhadhamin kartaa? Waa may, ma dhadhamin kartid.
Waad arki kartaa.
Waad arki kartaa un bes. Dhadhan weli cidi may gudbin, taabasho cidi weli may gudbin, oo qofkii waxa weeyaan caalamkii
In wixii taa riixdo.
Inaad riixdo oo bal mobilkan inuu wax taaban karo, lagu taaban karo, taabashadiina lama gudbin.
Aad bay u adag tahay taas.
Aad bay u adagtahay, laakiinse waxaan doonayaa iyagu weli village ba may gaadhine inaynu inagu weliba intayn qoladeena ICT da intay village ka timaado inay global table tabtaa imika aynuu fadhino Global table ama global point, meel keliya dhibic yar oo qofkii taabashadii, urtii, maqalkii, waxaas oo dhan qofkii la dareemayay inaynu gaadhno.
Bal
Waxaan kaloon Sakariya doonayaa waxa weye qoladan ICT da ku takhasustee dalkeenna, bal inaynu mar un caalamka wax ku soo daro. Qofka horta waxba ma hindiso ilaa uu ogaado inay wax dhiman yihiin. Marka waxaan u sheegayaa inay wax inaga dhiman yihiin, weliba wax badani inaan caalamkan tiknolojiyaddu inaanay taagnin baan u sheegaya.
Way critical thinking.
Waxaan u sheegayaa kow inay urtii dhiman tahay.
Waa fikir aad u adag kaas.
Haa, mide wax weeye caalamka marbaa waxa adkaa qofku uu la yaabayey qof Maraykan jooga hal minidkiiba la maqlayaa marbuu qofka qariib ku ahay, oo dadku waxay mooyaane wax kale oo qofka gaadhsiinaya inaanay jirin baa dhici karta.
Way.
Laakiinse dad baa suurtagal ka dhigay, tanna dad baa suurtagal ka dhigay.
In macquul laga dhigta.
Anu caalamka aynuga horreynaa baan leeyahay kowdhi.
Oo macquul ah.
Maanta wasaaradda kolley tiknolojiyaddu waxay samaysay qayb muhindiska oo waxa weeyaan dadka afkaar cusub wada, dhalinyartiina loo carbinaya inay wax hindisaan. Markaa dhalinyartaa loo carbinaya waxaan doonaya inaan u sheego, war urtii weli lama gudbine, urtii aynu gudbino waa ko oo aynu gudbino muxuu ahaa oo aynu taabashadii gudbino oo aynu dhadhankii gudbino.
Marmar Kiiso marmar
Sug, waxaan doonayaa oo kale inaan u sheego, tusaale ahaan waxaan soo madarag iminka bisad baaba gurigaaga joogta ama neef xoolaabaad leedahay. Weli muu gaaray caalamku in bisadan qalab inta lagu rakibo aan bisadan ba waxay doonaysaan wax yar dhegta saaro, waxay doonayso ii translate gareeyo, ii turjuma? May, weli lama gaarin.
Very critical.
Lama gaarin. Waxaa kaloo doonayaa in tusaale ahaan inkastoo Qaramada Midoobay ay ku wada hadasho, qalab yaroo dhegta la sudho oo ama ha oo qofka Anaba isku hawlinba inaan luuqad barto.
Language-ka oo translate gareynaya.
Simply waxa weeyaan anigu luuqadayda anoo af Soomaaliga ku hadlaya inaynu kaa caddaankaa isfahno, qofkaa caddaanka iyo ka Chineska iyo kan muxuu ahaa Hindigaaba inaynu isfahno, oo anigoo af Soomaaligayga ku hadlaya caadiga ahaa qalabkiisu u translate isagaa luuqadiisa geysanaya, ma garanaysaa? Oo dee biniaadamka la gaadhsiiyo calaa qof qof oo qofku dee caalamkii ile waxa weeyaan village baa la gaadhay. Ee village soo ma odhan village baa la gaadhay. Dadka villageka ku nooli waxa weeye waa dad is afgaranaya. Village dadka luuqadii kuma noolaan karo.
Waa sax.
Caalamkii qofku isagoo In la is afgaradsiiyo oo qaabkii lasoo saaro qofku markuu hadal yidhaa gudbinaya.
In la is afgaradsiiyo. Gudbinaya. Waa sax, waa mahadsan tahay Kizo. Tusaalahaan imaka cadarka marmar baad jirta cadarku kaa dhamaado un ood aragtay isagoo dhammaaday subaxaa ismarse islahayd. Marka waxaad leedahay haddii kaa la soo saaro intaan Keysi kula soo hadlan ku odhanaya, bal cadarkii bal iisoo yar mariyo oo halka anoo guriga kan urka gudbinaya.
Ama ha laguu soo mariyo, waa run, ama ha laguu soo mariyo.
Way ha.
Ama weliba mid baan ka tegey, waxa weeyaan cadar Ingiriiska yaallaa odhanaysaa oo bina cadarkaa bif waad urso si cadarkaa ii soo diro ilbidhigsa adigoon meeshii la labisanayaa ayaa cadarkii Ingiriiska ka yimid aan doonayaa sheg oo qaab de aalad la adeegsado.
Oo Village-ku keeno
Markiiba de haa, waayo sababtoo ah villageka markiiba wax lagu keenayaa, hebelow intaad labisanaysid qofkuu kula soo gaadhayaa.
Laakiin Kizo, adduunyadu markayna jirin communicationkan iyo transportkan dee casriga ah ee dee diyaaradahan dheereynaya ee generationada ugu dambeeyey ah ee saas oo waqtiga dee dadku qofka qaaradda jooga North America uu halkiisa ku imanayo after maaragtay uu kula joogaba dee by tomorrow ama caawaba ya.
Cadarki Qofkii De waa rune.
Ha, dee wax noocaas oo kale ah. Mayna taasiba village ahayn?
Waa Eeg.
Ila 100 cishaa ka badan baa loo dhex boqolaal cishaa loo dhex
Waa runa, waxa village maaha, weli lama gaarin village. Intaa qofku nusu saac iyo saacad toona ma soo socdo, village waa minito, minutes. Meelaha gobol bay soo socotaa dee caalamka markaasaan ka asmacaya gobol iyo tuulo weli iyo magaalo weyn iyo weli maynaan gaadhin tuulo.
Hala yidhaahdo.
Tuulo weli lama gaadhin oo tuulo way dhiman tahay.
Iyo xaafad iyo Iyo xaafad ma nihin de.
Ha, marka waxaan doonayaa marka waxaasoo dhan laga yimaado qalabkan soo arag waxyaabahan haddaba inoo saamaxay tiknolojiyadeenu saa waxaa wadaa halkii baabuurta berigaa hore waxaanu nidhi baabuur baa gudbin jirtay.
Iminka taawaro, waxaad aragtay in taawaro badan magaalada laga taagay. Taawaradu waxa weeyaan waa adeegii waxaan gudbinayay, waxaanaynu maqlayno, aynu arkayno, waa labadaasumaa la gudbiyey. Wixii gudbinayey waxa weeye waa taawarada.
Kayse, waxaan rabaa taawarada iyo gaadiidka iyo qaabkay u gudbinayaan barnaamijka, yani wax u gudbinayaan ee wax uga bedeleen yani noloshii adduunyada, inaan barnaamijkan qayb labaad u samaysano.
Aad iyo aad. Sax, waa
Oo aan qaybtaa labaad kaga hadalno.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan waxaan doonayaa weliba qaybta labaad inaan kaga hadalno. Dadkeena bac laga qaatiyey taawaradan oo waxa weeyaan beri baa waxaa dhacday diyaaraddii noogu horreysay dalkeena markay timi Haa, ayaa adduunka lagama waayo horta qof negative ah oo xagga xun had iyo jeer wax ka eega.
Na dul martay. Waa sax.
Markay saa inoo dul martay baa qiiq bay kaga tagtay cirkii dee.
Dadkii baa arkay.
Ka hadda jooga berigaana uu joogo wuxuu yidhi masiibaa ina dul martay. Waa tii beryo dhan la ducaysanayay oo beriis cad baa Haa.
Mid wax xun sheeg ah. Si xun wax
Kowde kiibaa horta maantana jooga. Marka waxaan doonayaa horta qalabkan taawarada tusaale ahaan inaynu ku eegno barnaamijkaa dambe. Taawarada iyo baabuurta, bal horta waxaa soo mar taawarku siduu wax u gudbinayo inaynu ka sheekayno, oynu isbarbardhig ku samayno, oynu dhibtooda iyo faa'iidadooda isbarbardhigno, oynu eegno tayadoodii iyo waxaasoo dhan. Insha Allah barnaamijyada dambe inaynu qabanno Ayaynu
Barnaamijka kale ku eegi Insha Allah. Insha Allah. Wey daawadayaal, barnaamijyada kale ayaan idinku soo gudbin doonaa bal qaabka teknolojiyaddu ay u gaadhay heerkan casriga ah ee dee taleefanada iyo ay ka midka yihiin iyo telecommunicationada iyo taawaradan iyo isbedeladii ku yimi maaragtay iyo gaadiidkaba.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad ba umahadsan tahay abwaan Kayse Xasan Gaboobe.
Sakariya Cabdi.
Aqoon-yahan, aad ba umahadsan tahay, aad ba umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, adaa mudan saaxiib. Iyo howlwadeenada barnaamijkaba iyo TV-ga qaranka dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad umahadsan tihiin. Haddii wax malaha ka weyni jirtan waan odhan lahaa khayr bin insha Allah.
Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan barnaamijkii Waayaha Nolosha oo marti noogu ahaa abwaan aqoon-yahan Kayse Xasan Gaboobe. Tan intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamidana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.